Okay, sharciga dhalashada ma haystaa? Maraykanka ma haystaa?
Insha Allah ayaa waa qaatay. Maxaa imaaday anoo intay.
Carruur ma ku joogtaa?
Caruura maxaa la dhahayay, saddexaan qabaa.
Maasha Allah. Okay, guri aa seexata ma haysataa?
Alxamdulilah, hadda maamada la joognaa, waayo waan iska noolnahay. Maamada xaafadda kusoo noqonay.
Okay, haddaba waxaan kuu sheegayaa, ma dukataa salaada?
Waa bilaabay wallahi bila hadda salaadeeda haddii ani ma arkin oo markii horeeta wishy washy ka ahay, mar waa la tukanayay, mar waa iska hilmaama, mar waa tukanayay, mar waa iska hilmaama, but sidii accidentigan igu dhacay ma arkino, alxamdulilah, maxaa la dhahaye, salaadeeda ma arkino, waa isku ani salaadeeda waa isku xirnaaday. That's how I feel a lot better.
Haddaba dhegeyso, fiiri, Ilaahay caafimaad uu ku siiyo, lug ma li'id, il ma li'id, gacan ma li'id, ma xanuunsanid, sokor ma qabtid, waxba ma qabtid. Kow, Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad. Laba, wuxuu ku siiyey Ilaahay owlaad. Saddex, waa haystaa baasboor Amerikaana. Afar, guri aa seexataa heli kartaa. Shan, gaari qurux badanaa wadataa. Fiiri.
Oo gabadha walaasheeda iskale midkaanayta hadda wato.
Okay, dhegeyso. So wax kaa maqan Ilaahay inaa ku mahad celiso bes, inaa Ilaahay u mahad celiso bes u baahanta. Wax kaa maqan habeenaatay ma jirto, dhallinyaraataa weli, ma fahamtay? Jooji depressionkani, waxaan kaa muuqda stresska jooji meeshaanaad timid.
Laakiinse depression ay qabtaa, Daahiro.
Ha.
Maraykan saa u joogtid hal mar waxaas kugu dhacayan, ilaa naga hay rabiyo.
Dhegeyso.
Wallaahi,
Faataxa ku aqrinaynaa, dhegeysiya, waa kugu tufaynaa, you will be fine. Waxa dhan nadiifaa noqonaya dhan way kaa baxe. So isla hadalka jooji, isla hadlaysid idaacadda furmaysa jooji. Radio FM, this is Radio FM, bararara luwaay to be continued.
Daahir, gabadha weydii oo aaway aabbaha ilmaha dhalay, ilmaha aabahooda aaway?
Oh, sorry. So let me clarify.
Horta xogaa waa is caddaysay.
No, wallahi, wallahi, saasaan ekahay, wax cadays ma aha. Maxaa la dhahaye, ilmo maxaa ka wadaa? Like I said it to you guys, sidii Amerikaankaa noqday. I feel hayla yaabina. Ilmahayga maxaa waay nyaanyuurta haysta waaye. So yeah.
Ilmo maba dhalin bayaanyuur waa waxay dhehaysa ilmo waa dhal ka sheekeeya. Walaa gabadha ilaaha caafimaad hooyo waaye.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Yeah, like
Ma yaanyuur ma saddex yaanyuur ay ahaayeen carruurtii?
Waxa caawa waalata.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guri hooyo jooga saddex yaanyoor, Daahir, guri hooyo jooga, guri hooyo.
Wallahi billahi, maxaa la dhahaa, nyaanyuurta daawadood waa bixiyaa, dhaan cashuurda ka bixiyaa, cunto maalin walba inaan usoo gado waaya, xaarkooda wax laga dawaa. They basically they kind of like ilmo waaye. It's just they're not human beings, you know what I mean? Sorry for clarify. I feel like a Somaliland xoogaheeda like animal, like we don't have a lot of pets.
Qoftaan iyadoo yaray timid brain wash lagu sameeyey, like native iska noqotay, American iska noqotay, ma fahamtay? Ayadii baa maskaxiyada wax in la bedesho la rabay, waa la bedelay already.
Alhamdulillah, hadda fiiri, like two of them, their life, alhamdulillah, like two boys waaye, Blue and Jungle aan kala dhahaa. So alhamdulillah, like like I'm good wallahi, but like you're right.
Daahir, Weligaa ma guursatale? Weligaa ma guursatale?
What I, see, that's the thing. I'm looking to marry. I'm looking to settle, but it's just something.
Okay, hadda Hadda lagu nikaaxinaya caawa. Bismillahi raxmaan raxiim, hadda deertaan la nikaaxinaya.
Hadda nin ma ii raadinaysin?
Right now aa lagu nikaaxinaya, saa oil ma dhasho.
Inshallah.
Okay.
Wallahi, see, that's why I'm going back to like Sacuudiga, cumrada waxa iska aada waa Ilaahigayga iska tuugo oo maxaa la dhahay, just to change everything that I had it in before.
Wait.
Like I don't want to live how I used to live. I don't want to look how I used to do.
Daahiro, miya Cabdi maa ku meheraysid? Naag ma haya isagane gabadhan qurxley waaye.
Inshallah. Wallahi.
Miya Cabdi, are you ready?
Abtiliwaan, Abtiliwaan jooga, Daahir, Abtiliwaan, Abtiliwaan, maxaa qaldan?
Thank you, walaal.
War Abtiliibaan baa iga horeeye. Abtiliibaan wallahi ka ducayso caawa aynu halkaa.
Haye. Codaa loo qaadaa.
Abtiliibaan.
Codaa loo qaadaa, codaa loo qaadaa.
Ma wallahi gabadh qurux badan weeye, maasha Allah, waa gabadh.
Ha, weliba waa honesty, waa daacad waaye.
Laakiin Waa gabadh daacad weeye.
Abtiliibaan wuu cararee, gabadhan gabar daacad waaye. Miya Cabdiyow, faataxadaan kuu marnay gabadha okay dheh.
May, anigu reer baan leeyahay, ma ogidin, laakiin inta badan dadka ma oga.
Naa Ma naag jiraha qabtaa?
Maasha Allah. Dee anigu social mediaha ma keeno reerahayga.
Maya, waxaa laga yaabaa waa ka shakiyey. Waayahan waa laga shakisanay.
Ya.
Inaa jin iyo wax qabta laga yaabaa.
Maya, horta wallahi arrin fiican weeye. Gabadhan waa inaynu u raadinaa wiil wanaagsan oo dhaqaaleeya, waa inaynu u raadinaa nin wanaagsan.
Ah.
Bal weydii horta, su'aalo weydii, bal horta iyada weydii, nin nooceeyaad rabtaa dhe, bal iyada horta bal warayso.
Ama 911 u taabanaysaa 911.
Kulligiina America ma joogtiin? Ani Seattle degana.
Dadkaan America waa besh saaran.
Wallahi de. Okay.
Miya Cabdiyo Ameerika jooga, garaadka Ameerika jooge.
Seattle.
Miya Cabdi booska kulli America, Abdiliimaan America.
Ma isku dayda inaad xiriir samaysid, Naciimay?
Wallahi bilaa waa isku dayay. I tried to, maxaa la dhahayay, kuwaaniti oo
Dating appka.
Appka ee oo like salaamka la dhahayo waxaasayto. Wallahi wax khayr ka jiro ma jiro. Like wax baa fahmi waaya saas ka daray.
Ma ab waxaa jira iska shukaansado od gashay oo carafdoona.
App la iska shukaansadaa jira, dating app.
Dating app ma gashay?
Ah.
Ma gashay? Markaa gashay maxaa ku qortay? Maxaa ku qortay?
I just told them like I'm looking to settle down. I'm like, I have two beautiful cats. I work full time. I'm a dental assistant. Live by myself. Basically, I'm looking someone who's also working and settled.
Meeshaas in la galo, in masaajidka la tago, maxaa fiican.
What? See, every time
Daahir, laakiin ayada fiiri Daahir, waxaa weydiisa laakiin biisada meesha ku qoran, dadku biisada way ka cararayaan kaadka.
Bisada waa laga
No, like every time I try to go like the masaajidka ma arkino, Ilaahay amarkiisa lugteeda culeys ay noqonaysaa.
Bisada waa wareere.
Ilaahay amarkiisa something will come out, something stops me, and that's how I know like God was
Masaajidkii dadka maxaa u dhihi weysay? Gabar baa nahay, guur baa u baahanahay, saasa abka.
Wallahi masaajidka maxaa la maxaa inaan tag waa isku dayay wallahi. Markuu xataa imaamaa la xiriiray waxaasay inaa telefoonka ku haray, something happens where Ilahi mark, it's just like doesn't line up together properly. And like I said it to you, you have to go through a lot of crap. And then the last straw that I had it, it was basically when the accident happened. And that's when I aligned myself back to Allah and saying like everything else can take a back seat. I'm gonna be focusing now my salat. I'm gonna focus in Allah, and everything else, it doesn't matter to me anymore. So
Cajiib, cajiib, waa kululaatay ilan abay.
War horta dhibaato weyn baa jirta adduunka, dhibaato weyn baa ka jirta oo dunidan aynu hadda joogno.
In la'aan baa jirta.
Dumarkii iyo raggii ma sinna. Waxaa lagu leeyahay shantii ama 10kii dumar ah hal nin baa ku soo aadaya.
Marka see loo xali karaa arrintan?
Fiiri.
Cadaalad darro waay.
Weliba Maraykanka hadda ay gabadhani ku nooshahay ama aanu ku nool nahay, dhibaato weyn baa ka jirta. 100kii dumar ah hal nin baa ku soo aadaya lagu leeyahay, waayo raggii baa waxay noqdeen qayb khaniisiina oo iyo rag hal hal naag ku eegoo dee aan naag labaad guursanayn.
Adi laba naag ma rabtaa?
Dee adigu see u aragtaa? Adigu xaas labaad ma noqonaysaa?
No, I don't think so.
Marwo labaad.
The type
Dee dhibaatadaasaa jirta haddii gabdhihii la isla Ha.
Second wife is the best option. Wallah. Second wife is the best option. Do it. Try. Try your best to do.
Yeah, but Hadday saasay noqoto ma arkin oo magaalada inta wax laga helin.
To do so.
I'm even open-minded to even leave like United States. Like the when I this job, when they let me go, like I was like, you know what, Alhamdulillah, this happened. That it's time for me to look job outside. Like I started even applying a lot of job like in Dubai and Saudi and Qatar location, and then to the point that like I'm kind of like wanted to get out like America just to settle back this Muslim country. Anything comes in my way, Alhamdulillah, like may Allah bless me, and that's all I can do. But prior to that, I was just my goal was kind of like now let me just get back to TikTok and see like what I was doing prior to that. There was a like a brands and
Aniga af Ingiriis baa qaanaa, gabadha ma ogolaatay ee nin naag labaad in noqoto?
Maya, naag labaad ma rabo inaan
Maya, maya, maya.
Okay.
War gabadhani horta gabadhani kama bixi karto.
Waa kaa dhaafay. Waa kaa dhaafay naag labaad, saddexaad. Okay, qaado booskaas. Labaad waa kaa dhaafnaba, saddexaad qaado.